Kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha. Magacaygu waa Sunni Siciid Saalax. Barnaamijka ciyaaraha aniga ayaa idiin soo jeedin doona. Ciyaarahan ku bilaabi doona ciyaaraha Champions League ayaa soo gaaray xilka semifinalka. Kooxda AC Milan ayaana 2-0 kaga badisay kooxda Man United. Labada goolna waxaa u dhaliyay ciyaaryahan Shevchenko oo ay guusha ku raacday AC Milan. Magacaygu waa Sunni Siciid Saalax. Waxaan ku dhashay Muqdisho. Saxaafadda waxaan kusoo biiray 1999-kan kusoo biiray. Waxaan wax ku bartay waxbarashadeydii iyo wax walba waxaan kusoo qaatay magaalada Muqdisho aan kusoo qaatay. Waxaana muddo 25 sano ku dhawaad kasoo shaqeynaya saxaafadda, gaar ahaan qeybta ciyaaraha ee Soomaaliya iyo caalamiha international hadday haaleedba. Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Runtii anigii markaan saxaafadda kusoo biiraya, kow waxaan ka bilaabay qoraalka wargeysadaan kasoo bilaabay. Wargeyska ugu horreeya wax ku qoran wuxuu ahaa wargeyska Xogaal u ahaa, 1999-kii ahayd markii ugu horreysay wax ku qoray ahayd. Qaybta ciyaaraha iyo qeybo kala duwan oo wararka goosgooska oo internationalka inta badan aan u samey jiray, aan inta badan qori jiray. Marka taasna waxaa ii saamaxday runtii waxay ahayd dadka inta badan ka shaqeeya wargeyskaas inta badan waxaan isla dhigi jirnay ama isku iskoola ahayn ama isku meelaan inta badan joognay. Nin Dalmar la dhahaa maxaan ka qalin jabiyey marka hore meel uu lahaay oo typingka lagu bari jiray oo kasoo horjeeday, Dalmar la dhihi jiray, Dalmar typing la dhihi jiray, Albaadri kasoo horjeeday. Meeshaas arday ka qalin jabisaan ku jiray. Marka maadaama meeshaas uu lahaa dad badan oo magac lahaa, asagan uu ku xirnayo, Shiil iyo Cabdiqaadir ay kamid ahaayeen, Faarax ay kamid ahaayeen iyo Cabdullahi Yuruus ay kamid ahaayeen, runtii aad aan ugu dhex milmay dadkaas, aad ugu dhex milmay. Marka qaabka u fikri jireen iyo qaabkii kaartoonka u samey jireen waxaas inta badan ku dhex jiri jiray. Taybkaas sidoo kalena macallin aan ka ahaa. Marka taas waxay ii saamaxday runtii inaan bilaabay inaan wax qoro, inaan micnaha wax ka sheekeeyo nimankaas maadaama aan ku wada dhex jiray. Markaasaan markii ugu horreeyay waxaan bilaabay inaan wax ku qoro wargeyskaas ee Xogaal aan bilaabay, maadaama ninkii taabka iska lahaana uu qoraa ka ahaa, wargeys Xogaal uu ka ahaa. Marka sidii aan ku bilaabay wargeyskaasaan igu horreeyay inaan wax qoro oo ciyaaraha iyo waxyaabahaas iyo waxyaabaha wararka kooban oo international ku saabsan iyo dhacdooyinka dhaca inta badan qori jiray. Markaas kabacdi waxaa dhacday inaan ku biiro 2000 ay ahayd. Waxaa dhacday inaan ku biiro STN, inaan ku biiro idaacadda iyo TV-ga STN aan ku biiray. Isagana runtii qoraalaha inta badan maqaalaan qori jiray, maqaalaan diyaari jiray. Wariyaasha intaas Cabdinaasir Zeer oo kale meesha ka shaqeey jiray, dadkaas aad iskugu xirnayn, iyo Cabdisamad Yare dhahaan way badnaayeen, iyo Cumar Tiijar iyo Yare dhahaan inta badan meesha ka shaqeey jiray, isagana Muqdisho aad looga yaqaano. Marka dadkaas runtii maqaalo u qori jiray, maqaalaan u diyaari jiray inta badan. Marka maqaaladada inta badan laga aqri jiray. Markii dambe aan bilaabay inaan hadlo oo idaacadda TV-ga inta badan aan ka hadlo, maadaama inta badan telefishinka hor fadhiisan jiray. Marka wararka internationalka inta badan diyaari jiray ama barnaamijyada idaacadaha ka baxo oo koobana inta badan diyaari jiray. Waagaas dee hadda internetka la haysto, wax walba la haysta ma la haysan jirin. Inta badan telefishin la hor fadhiisan jiray, telefishinkaas inta badan aan warbixinada aan ka diyaari jirnay. STN sidaan ku bilaabay. Kabacdina Horn Africa aan ku biiray, 2002-dii aan ku biiray Horn Africana. Runtii waxay idaacaddii micnaha aan kusoo shaac baxay oo aadka aan ugu soo caan baxay oo idaacad weyn maadaama ay ahayd oo dad wariyaal caana ay ka shaqeeyeen inta badan ay ahayd. Marka taasna micnaha ay dhacday inaan halkaas aan ka shaqo bilaabo. Kabacdina Africa imid, Nairobi imid, barkulan aan ka shaqeeyey. Kabacdina idaacado kale oo caalami aan ka shaqeeyey, FIFA wariyaasheedaan ka mid noqday. Marka waxyaabo badanaa runtii saasay ku bilaabatay heerkayga saxaafadda iyo idaacadihii kala duwan, marxaladihii kala duwan aan soo maray. Aad sidaa sheegto waaye, internet Soomaaliya xilligii aan joogna anaga ka shaqeynaynay waxa waaye aad u adkay internet in la helo. Hadda kaba soo qaadoo kale STN markaan ka shaqeynayo kale internet kumaba jirinba, waa aad u adkaa. Telefishinka hor fadhiisan jirnay, warbixinadan ka qori jirnay, waa diyaari jirnay, markaasaan xafidi saas ku xafidi jirnay, wararka markay socdaana live u qori jirnay. Laakiin markii Horn Africa aan kusoo biiro kale bilaabad runtii in internetka ay soo xirto. Global bixi jirtay internetka marka hore. Marka waxay lahayd qol kooban oo internetka loogu talagalay, maadaama website ay lahaayeen, websitekaasi ku update garay jireen qolkaas. Marka qolka inta nimaana qof walba saacadu lahaa jiray. Marka wariyaasha dhan barnaamijyada soo saaro dhan, qof walba idaac kuwii sport soo saaraya, kuwa madash soo saaraya, kuwa wararka akhrinaya dhan, inkastoo wariyaasha qaarkood is internet u baahneen oo kale nadaar oo kale iyo telefishinka hor fadhiisan jiray, wuu qori jiray macnaha wixii markaas isagu dhacayaan uu caadi u diyaari jiray. Shiil oo kale sidoo kale asagana, inkastoo warqadaha inta badan maamulka laftooda warqadaha lasoo daabici jiray, markaas kabacdi aa la wada qori jiray. Laakiin way adkay runtii, hadda saa sheegtoo kale way aad u adkay internet. Telefonaaba iska daawo, telefoonka iska daa, internetka adkaa. Marka qolkaas oo kale aan geli jirnay, markii ciyaaraha subaxdii kale inta imaano, wixii habeenkaas dhacay oo dhan aan internetkaas kasoo wada qori jirnay. Ama haddii kale waxaan sugi jirnay internetka haddii xataa is macquul internetka aad maadaama adka, waxaan imaan jirnay telefishinka, imaan jirnay CN oo kale iyo Aljazeera oo kale iyo macnaha inta imaano telefishinka, inta imaano telefishin, maadaama telefishinka easy u ahaa markaas aad loo heli jiray telefishinka. Marka ciyaar wararka ciyaaraha kale aad macnaha u sugi jirnay. Marka warka ka baxo, warka international marka ka baxo ama idaacadda warka marka baxaana imaan jirnay telefishinka, sportiga soo geli jiray. Markaasaan sportiga qori, saasaan ku qori jirnay sportiga, saasaan ku diyaari jirnay. Kabacdi idaacadda aan ka sheegi jirnay. Laakiin markii dambena way sii fududaatay, decoder la helay, ESPN ay yimid, Super Sport ay yimid oo idaacado international. Markii dambe decoderka maadaama Horn Africa la keenay oo Horn Africa decoderka ay bixi jirtay, waxaan bilaabay markii dambe ciyaaraha inaan daawano. Habeenkii waa daawo jirnay ciyaaraha si toos. Marka ciyaaraha, markii ciyaaro caalami markay socdaan oo kale.
Ciyaaraha horyaalada markay socdaan oo kale iskuma dhibi jirin, sababtoo ah warbixinada waxaan heli jirnay subaxdii. Markay ciyaaraha habeenkii dhacaan waa ka tegi jirnay idaacadda, kabacdi subaxdii markaa soo noqonaa internetka imaan jirnay, waa ka qori jirnay ama telefishinka imaan jirnay. Laakiin markii ciyaaro international ay socdaan oo kale, idaacadda caadiyan u dhafri jirnay, ciyaaraha live loo tibi jiray. Laakiin stuudiyaha waa ogtahay oo kale qaabka hadda loo tibi international wax walba ay u fududeeyeen uma fududeyn. Markaas qoladaan tegi jirnay gooniya, qolalkaas ciyaaraha kusoo fiirsan jirnay. Markii gool dhasho ama wax ciyaarta isbeddel uu ku dhaco kale, markaas kabacdi stuudiyaha imaan jirnay habeenkii, markaasaan ciyaaraha ka sheekay jirnay, qaabka u dhaceen iyo qaabkii wax noqdeen iyo natiijada sidee tahay, qaabkaas markaas aan u samayn jirnay. Horta magacaas magacayga saxda ah ma ahan, oo waa magac oo ku yimid ii sheeg, magacaas magacayga saxda ah ma ahan, waa magac ku yimid qaab kale oo micnaha oo ani aan isku bixiyey. Marka anaana samayn markii maxaan waxaan ugu talagalay wax oo maadaama markii saxaafadda aan kusoo biirayay ay ahayd, macnaha waxaan ugu talagalay wax aan magacayga ahayn, familka caadiga in ahayn anaan u isticmaalo. Laakiin saasoo taaba si walba qof walba maanta i yaqaana wax walba, ama international ha ahaato ama Soomaali ha ahaato, local ha ahaato, magacaas Sunis Ciise Laxad qof walba ii yaqaana. Magacayga familka oo caadiga qof ii yaqaana ma jira inta badan. Xataa waalidkay inta badan ii yaqaana, dadka caadiga oo familka anaa xataa inta badan ii yaqaan magacaas aan caan ku ahay. Marka magacaas waa magac ani aan baxsaday oo micnaha ugu talagalay inaan saxaafad ahaan u isticmaalo waa magacaas. Maahana magac oo family ah oo caadi oo micnaha family ahaan ka yimid maahan, laakiin waa magac sidaasoo taana waa magac liigu barto, si walba aan caan uga ahay, liigu wada yaqaano waayo. Runtii wax caqabada weliga kalama kulmin familka, wax caqabada kalama kulmin, maadaama uu ahaa micnaha markii aan saxaafadda ku biiraan wax familka aan kala tashtana ma ahaneen, maadaama familka de waa wax ka dhex baxsanaa mar walba oo meel gooniyaha ku noolaa oo inta badan familka lama nooleen. Marka familka la nooshahay oo dadku ay dad wadaadaa yihiin oo dadku in dad badan oo inta badan qaab kale, culture kale ay wataan inta badan dhib ahayd. Marka runtii si fudud ay ula qabsadeen, maadaama magac ayagana waxay ku baraarugeen ayadoo magac la dhahaayo ay ku baraarugeen. Marka maadaama ay ku baraarugeen magaciyo la dhahaayo, dadkii saxaafadda ay wadaan, dadka magaalada dhan, xaafadda dhan ay wada yaqaanaan, runtii ayagana waa iskala qabsadeen, wax dhibaataa kalama kulmin. Laakiin inta badan waxay dhihi jireen magacaan saan kuma fiicno, familkaaga inaa qaatid waaye. Inta badan dee waani iyo waxyaabahaas inta badan waa iguma jireen, laakiin wax caqabada runtii ma kala kulmin dhinaca waalidka. Wallaahi waxay ahayd horta wax la yaab leh ahayd. Aniga xataa weligay ma ku tali jirin inaan dhacdo sidaas oo kale dhacaysa, laakiin fursadda runta wax fursadba fursadaa keentaa, waxba waxbaa keenaa lahay. Fursadda waxbay ku timid in Barkulan aan inta ka shaqeeyo ciyaaro ka timina. Horta marka hore ma ku tali jirin oo ma ku tali jirin, laakiin qaab kale inaan ciyaaraha u tabi jirin, sababtoo 2009kii la furay Barkulan. Markii la furay bil dhammaadkeeda meelahaas camal ay ahayd markii la furayay. Marka intaasoo dhan waxaa kasii horeysay tababar ay bixinaysay FIFA jiray. Marka wariyaasha Soomaaliya markaas laga ka yimid macnaha oo sababtoo ah dhacdada koobka adduunka 2010kii waxa lagu qabanaya South Africa, qaaradda Africa. Marka FIFA Sepp Blatter markaas madax u ahaa wuxuu u talagalay marka in wariyaasha Afrika ka yimaado dhan oo 52 wadan Afrika wariyaashooda ka shaqeeya sportska in tababar loo sameeyo si ciyaaraha koobka adduunka ay toos ugu tabiyaan. Marka runtii fursadaasaa marka hore kow helay. Fursad markii kow aan helay oo tababarka aan ka qayb qaatay 2009kii oo dhan aan tababarkaas aan wadnay oo Nairobi lagu qabanay, Nairobi marka tababarkaas ka socday. Wariyaasha dhan qaaradda Afrika marka qayb qayb, qaybta Ingiriiska ku hadasho kale Nairobi lagu qabtay, qaybta Carabiga ku hadasha Masar lagu qabtay, qaybta Faransiiska ku hadasha Algeria lagu qabtay, wadamo saas oo kale ah lagu kala qabanay. Marka qaybta Ingiriiska ku hadasha maadaama Nairobi loo keenay, qofkii Soomaaliya laga soo qaatan anuu ahaa wariyaasha markaas oo idaacadda tibinayo oo wariyaasha Soomaaliya laga soo qofkii keliya oo micnaha laga soo qaatay laga soo xushaan ahaa. Aniga runtii xilligaas saa toos iima saameyn, sababta markii wax walba ay bilaabaan, dhibaatada markii bilaabanayso, wariyaasha target laga dhigta aniga dadkii ugu horreeyay kasoo tagaa magaalada ku jiray. Laakiin markii hore way jirtay runtii, way bilaabatay in la dhaho iyo sababtoo ah aniga waxaan ahaa dadkii oo magaalada Muqdisho aadka loogu yaqaanay. Si marka loo fiiriyo dee timahayga way tidacsanaa jireen, tidacay ahaa jireen, kalaray lahaa jireen, katiinada magaalada Muqdisho ku wata iyadoo qofna ku wadan. Marka waxyaabahaasna marka la fiiriyo targetka aniga kow aan ka ah, laakiin harassment maahan waxyaabahan la yaqaano qofku dhaho waxaan maxaa u wadataa iyo saan maxaa u samaynaysaa in la dhaha maahane. Macnaha target toosa markii ay bilaabanaysa runtii magaalada Muqdisho markaas kuma nooleen, wariyaashii la wada dilaya Horn Africa oo dhan inta badan oo targetka ay wada ahaayeen. Aniga dadkii ugu horreeyay dhibaatada ay bilaabataba oo dhacdooyinka ay bilaabeen Itoobiyaanka dagaalada waxay dadkii ugu horreeyay kasoo baxa magaalada ku jiray. Marka saameyn xooggan oo target toosa ma igu dhicin, laakiin target ugu badan wuxuu ahaa in harassment iyo waxaasi waxaan ha sameyn iyo timahaasaan ha ka dhigin, kalarka mari kartay, katiinada maxaa u xiranaysaa, waxyaaba sidaas oo kale ah inta badan ay igu dhici jiray. Laakiin wax weyn oo muuqda runtii ma igu dhicin marka loo fiiriyo wariyaashii kale ee macnaha oo la dilay oo aan isla wada shaqeynay dhammaantood marka loo fiiriyo. Runtii Muqdisho kale marka la fiiriyo idaacadahu inta badan way kala lahaayeen xilliyada soo galaan idaacadaha. Marka Horn Africa kale ugu horreysa ama xilligii duhurkii 12kii inta badan ciyaaraha soo geli jireen, kabacdina idaacadaha kale way ku xigsi jireen. Marka mar walbaba annaga inta badan ugu horreyn jireen hadda marka shaqeynayo kale ama Barkulan markay ahayd oo kale, waxaan ka wadaa macnaha Capital Force markay ahayd oo kale, wariyaashu inta badan waxyaaba laguma xafidi jirin sababtoo ah natiijooyinka ciyaaraha Maba ahayn tartan kama dhexey jirin, sababto sida lagu kala helo ay kula qaabka idaacadaha ay barnaamijyada isboortiga u tabiyaan. Runtii idaacadii markaas Muqdisho ka jiray way kala duwanaayeen. Macnaha ani marka qaab naqshad cusub aan ku tabi jiray oo ah in idaacadaha kale waxay ka sheekey jireen kubadda cagta keliya, laakiin ani tusaale ahaan waxaan ka sheekey jiray basketkan ka sheekey jiray, tenniskan ka sheekey jiray, kubadda cagtan ka sheekey jiray, waxyaabaha handballkan ka sheekey jiray, waxyaaba saas oo kale, kubadda gacantan ka sheekey jiray. Marka ciyaaraha runtii aad ay u kala duwanaan qaabka oo micnaha idaacadu u kala tabiyaan, laakiin saasoo tahana runtii wax filtan oo idaacadaha ka dhexeeya xilligaas ma jirin. Runtii muddo badanaa kasoo wareegatay oo dee wixii hadda muddo aad u fog oo dhowr iyo toban sano hadda ma sameyn inaan barnaamijyo Astaan kala qayb galay iyo micnaha BBC da iyo waxaas inaan kala qayb galay way dhici jirtay inta badan, laakiin ciyaaraho kale qaabkii micnaha oo loo tabi jiro kale iyo qaab ka duwanay ahaa jirta qaabka markaas aan u tabi jiray ciyaaraha.
May Qaabka idaacadaha oo kaleeto oo programka ciyaaraha oo kale loo jeedi jiro oo kale wuu ka duwan yahay qaabka TV-da loo jeediyo oo kaleeto.
Of course, si fiican u ka duwan yahay.
Dad badan waxaa laga yaabaa xusuusta codkaaga inay dib ugu laabtaan.
Aad iyo aad. Inta badan idaacadaha markii Muqdisho ay ka samey jiray telefishin, markii idaacadda ay soo galayso kale, idaacadda markii lagu soo dhaweey karo ama kusoo inta badan waxaa la dhihi jiray macnaha wararka idaacadda aan soo gaarnay, isboortiga aan soo gaarnay, saacadda xilliyadii wararka idaacadda Sunni Siciid Saalax noo aqrinaya inta badan la dhihi jiray. Markaasoo kale dee inta badan qaabka la sameeyo waa qaab official oo inta badan dadka ay wada yaqaanaan waaye. Marka waxay dhihi jireen: "Kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha, waa Sunni Siciid Saalax oo isoo jeedinaya barnaamijka ciyaaraha. Qodobada maanta aan kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah ciyaarihii horyaalada kala duwanaa ee qaaradda Yurub ka dhacay, Talyaaniga haddii ahaa leed Serie A-da, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka haddii ahaa leed, iyo weliba tenniska oo Sharapova iyo ay ku kulmeen oo maanta ay ku guuleysteen." Waxyaabahaas camal aan inta badan aan usoo qaadan jiray, micnaha saas oo kale aan usoo qaadan jiray inta badan oo warbixinada ugu muhiimsan oo kale ah. Inkastoo xubno aan lagu soo qaadan jirin, aan kusoo qaadan jirin warbixinada toos aan u geli jiray micnaha. Marka hebel iyo hebel, koox hebel, Man United, Manchester United iyo Arsenal kulmay, waxay ku kala badiyeen, sidaas oo kale inta badan qaab caynkaas oo kale aan ku sameyn jiray. Iyo Sharapova hadday ciyaartay iyo Hurlingham hadday ciyaartay, koox saas oo kale ah, ciyaartooyda inta badan natiijadii markaas inta badan aan ku horumari jiray ciyaaraha aan u sheegi jiray. Runtii weli inkastoo aan si toos horta aan ugu dhex bixin isboortiga iyo ciyaaraha iyo waxyaabahaas aan inta badan oo aan ka qayb qaato, haddii ahaa lahayd micnaha doodo iyo barnaamijyo kala duwan inta badan aan ka qayb qaato oo inta badan aan ku dhex jiro, laakiin sidii hore oo dee shaqo ahaan hadda professional ahaan hadda iima ahaan oo professionkayga hadda inta badan waxyaabo kale ama finance iyo waxyaabo kale oo hadda badan iska gala inta badan. Laakiin waa jeclaa lahaa inaan dib ugu soo laabto. Qorsheyga waxaa waaye inaan dib ugu soo laabto ciyaaraha iyo waxyaabahaas hore, maadaama ay ahayd profession caalami inta badan aan ku dhex jiray ahayd. Inkastoo hadda qayb marka international loo fiiriyo codaynta iyo FIFA iyo waxyaabahaas inta badan aan ka qayb gal barnaamijkaas, laakiin sidoo hore oo xooga badan oo micnaha aan inta toos meel toos ugu shaqeeya hadda ma jirto. Laakiin insha Allah waxaan jeclahay inaan hadda dib ugu soo laabto, maadaama hadda aan Afrika dib ugu soo laabtay, maadaama aan ka tegay marka hore. Dee markaa Yurub tagto, Yurub aad tagto, waxa waaye nolosha iyo qaabka iyo wax badan way isbedelayaan micnaha. Marka maadaama isbedesho dee wixii dhammaa iyo qaab kale isku bedel, nolosha qaab kale ay noqotay. Laakiin hadda waa soo geliya noqday. Insha Allah hadda waxaan rajeynaa inaan dib ugu soo laabto ciyaarihii iyo qolihii kala duwanaa. Iyo runtii waxaa jira markii hore oo FIFA anaa ka shaqeynayay, micnaha waxaan ku biiray FIFA, saa og tahay, tababaro kala duwanaa FIFA ay qaban jirtay waagii hore. Marka tababaradaasaan aniga dadkii micnaha wariyaashii Soomaaliya laga soo qaataan ku jiray, qofkii ugu horreeyay oo lasoo qaataan ahaa, maadaama FIFA aniga aan connection lahayn oo aniga aan u diiwaan gashanay FIFA oo wariyaasha Soomaaliya aan ugu diiwaan gashanay leenkooda, saas darteed aan ku helay micnaha codkaas, maadaama ani Soomaaliya meesha ugu qoranahay oo magacayga uu Soomaali yahay oo magacii qof kale micnaha uu ku qornay meeshii. Saas darteed maadaama aniga meesha aan ka register garaysanahay ee FIFA micnaha waxay siisaa micnaha codkii Soomaaliya lagu matali lahaa, adaa ku matalaysa, adiga ku matali, saas la laakiin qof ii dooratay oo gooni ma jirto oo micnaha aanin le anaa xoog ku raadsada marka horeba, tabarteedan ku raadsada, anaa marka hore raadiyey. Saas daraaddeed maadaama register garaysto ani tababarada aan ka qayb galo oo Soomaaliya aan ugu diiwaan gashanahay, saas daraaddeed idiin. Way sababtoo ah waxaa ku qoran shuruucda micnaha oo codaynta ah, waxay ka mid tahay micnaha qofka loo dooranayo. Hadda waxaa ka wariyaasha qaaradda Afrika ka socda ama adduunka ka socda, 120, 192 wadan camal wariyaasha ka socda, qof walba waddan laga soo qaataa cod uu ku leeyahay. Tababarayaasha, maxaan lahaa, isheeg, kabtanada, saasoo kale inta badan codadka loo bixiyaa oo qof walba marka qof walba codkiisa asaa u madax bannaan, micnaha qof uu ka talagelinayay iyo qof uu micnaha uu u kiilinayo inta badan ma jirto. Marka shuruudda kow waxaa ka mid ah waxaan adaa ka mas'uula, adaa lagu siiyey, adiga ra'yigaaga iyo fikirkaaga, maadaama aa ciyaarihii aad la socoto oo daawatid, waa inaa adiga fikirkaaga iyo maskaxda aa ka micnaha aa isticmaashaa oo qof kale aada ka talagelin micnaha.